Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo culus iyo duqaymo ayaa ka soconaya Marinka Gaza, iyadoo maanta sanad ay u buuxsantay dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay waddo oo in ka badan 41,000 oo qof ay ku dhinteen. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey weeraro culus oo ka dhanka ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza. Abu Cubeyda iyo Netanyahu oo soo saaray fariimo kala duwan oo iska soo horjeeda oo ku aadan 7da Oktoobar, maalintii sanadkii hore maanta oo kale dagaalyahanada Falastiiniyiintu weerarka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen inaysan hubin geerida Hashim Safiudiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbullah oo horey Israa'iil ay uga andacotay inay ku beegsatay duqayn ka dhacday magaalada Bayruut. Erdogan oo si adag uga hadlay dagaalka Gaza oo maanta sanad ay u buuxsantay. Ukraine waxay ku andacoonaysaa inay ka hortagtay weerar xagga cirka oo Ruushka uu ku soo qaaday gobollo kala duwan. Dhammaan qodobadan iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
12 bilood ayaa kasoo wareegatay markii Israa'iil ay ku bilowday dagaalka marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen magaalada Tel Aviv oo ay la dhaceen gantaallo xayna. Dhanka kale, kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay dagaal kulul oo faraha la isaga gubtay oo masaafadiisu ay eber tahay inay ciidanka Israa'iil kula jiraan soo galay galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaliya, waxayna taa tilmaamaysaa baa laleeyahay inay dhimasho iyo dhaawac ay jirto. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in ciidamada Israa'iil ay si weyn uga duqeynayaan madaafiicda goobta ama artilleriga bartilmaameedyo ku yaala xerada qaxootiga Jabaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Waxaa intaa lagu daray Kamaal Cadwaan isbitaalka la yidhaahdo in xaaladda dadka dhaawaca ah laga dayrinayo lagana dalbanayo in dhiig dadku ay bixiyaan. Ilaa iyo 20 qof ayaa geeriyooday, qaar kalena waa ku dhaawacmeen weerar xagga cirka Israa'iil ay u geysatay maxadada la yidhaahdo Abuqamar ee ku taala xerada qaxootiga ee Jabaliya. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay inay bartilmaameedsadeen taangii Israa'iiliyiinta leeyihiin ee nooca markaabada loo yaqaano, waxaana lala beegtay gantaalka Alyaasiin 105 isagoo marayay waqooyiga bari ee Albureyj, xerada qaxootiga la yidhaahdo ee bartamaha marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen ciidamo Israa'iiliyiina oo xoog ku soo galay waqooyiga Aljubeer, xerada qaxootiga ee la yidhaahdo ee ku taala bartamaha marinka Gaza, waxayna la dhaceen gantaalada loo yaqaano mootarada. Qasaam ayaa sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka Xamaas ee garabka militariga Abu Cubayda, wuxuuna jeediyey khudbad uu kaga hadlayo sanad guuradii koowaad ee howlgallada Kataa'ibul Qasaam ee duufaanta Al Aqsa ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Waa sida hadalka loo dhigay. Sanad ayaa laga gudbay ilaa iyo intii dagaal abaabulan oo ay qaadeen Ciidamo lagu sheegay inay yihiin soo majeestayaal oo casri ah ayaa lagu qaaday buu leeyahay marinka Gaza. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidanka iska caabinta wada ay cadowga ku qaadeen weerar gaadma ah oo looga hortegayo qorshayaal waaweyn oo ay mar hore diyaarsadeen oo ay rabeen marinka Gaza inay kusoo qaadaan markii uu qorshahaasi meelihii ugu dambeeyey marayay. Waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana xusuusanaa buu leeyahay in dagaalka Kataa'ib al-Qassam ay qaadhay duufaanta Al Aqsa in uu kusoo beegmay kadib markii cadowga ay xoog ku qabsadeen iskuna dayeen in ay yahuudeeyaan masaajidka Al Aqsa iyo in ay dhibaato u geystaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee gacanta Israa'iil ku jira. Waxa uu intaas ku daray dadkeenna waxa ay u adkaysteen buu leeyahay mid ka mida ee colaaddii ugu xumayd caalamka marka laga gudbo in wadamada deriska ah ee fulayada ah, waa sida hadalka uu dhigay, ay la shaqaynayaan buu leeyahay cadowga. Marka laga gudbo buu leeyahay in cadowga iyo ciidamadiisu ay geysanayaan falal gurguracan oo ay ka mid tahay in maxaabiista la faraxumeeyo. Dhanka kale, hal sano dagaalkan oo socday oo 7dii Oktoobar bilowday ee 2023kii ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil asna munaasabadda sanad guurada koowaad ee dagaalkan isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay Benjamin Netanyahu inuu ku celiyey hadalkii hore u lahaa inay sii wadayaan dagaalka ilaa iyo Gaza Strip iyo Lubnaanna ay dagaalka ku wadayaan. Wuxuuna sheegay in waddankiisa uunan soo afjari doonin dagaalka ilaa iyo intay ka gaarayaan hadafyadii ay hore u dhigteen. Waxaa kaloo uu sheegay in marnaba uuna dagaalka soo afjari doonin ilaa iyo inta hadafyada oo dhan la dhammaystirayo, xukunkana laga tuurayo ururka Xamaas laguna soo celinayo Israa'iil. Waxa uu ku sheegay maxaabiista laga haysto, isla markaasna khatarta mustaqbalka ka imaan karta Ghazana meesha laga saaro lana soo celiyo maamulkeeda dadka shacabka ah ee koonfurta iyo waqooyiga laga soo barakiciyey ee Israa'iiliyiinta ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Bogga internetka ee la yidhaahdo Israa'iil Wola ama Wola Israa'iil ayaa ku waramaya in ciidamada ammaanka ay ku qiyaasayaan Kataa'ibul Qasaam in ay weli leeyihiin gantaallo badan iyo mootaro badan oo noocyo kala duwan ah. Boggan ayaa waxa uu ku darayaa in kooxda Xamaas ay habeen iyo maalin ka shaqaynayso sidii ay u wadi lahayd wax soo saarkeeda xagga warshadeynta qalabka militariga, kadib markii hal sano oo dagaal ah ay isticmaashay gantaallo kumanyaal ah oo ay ku riday Israa'iil. Boggan internetka Israa'iil laga leeyahay ayaana wax faahfaahin ka bixin tirada gantaalada iyo awoodda gantaalada ay Xamaas leedahay. Hase ahaatee waxaa lagu qiyaasayaa marka la fiiriyo gantaalada sida joogtada ay Israa'iil ugu ridaan in weli ay haysato gantaallo. Maanta gantaaladii ay ku rideen Tel Aviv ayaa markhaati cad ka ah in weli ururka Xamaas gantaaladeedu ay bad qabaan. Warbaahinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Israa'iil ay ku guuldareysatay in ay wax ka qabato gantaalada ururka Xamaas, taasoo macnaheedu yahay ururka Xamaas taliskeeda iyo madaxdeeda weli inay awood u leeyihiin oo aanan weli wax yeelo aynay ka soo gaarin dagaalka halka sano socday ee Israa'iil ay garwadeenka u ahayd. Janaalka 12aad ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu casumay tiro ka mida wasiiradiisa si uu wadatashi deg dega xafiiskiisa ugula yeesho. Militariga Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ama guutada Golani la yidhaahdo ee Kataa'ibul Qasaam ay weerarka gaadmada ku qaaday Oktoobar 7 2023 ee la waayey in la xaqiiqsanayo in 92 qof oo saraakiishii iyo askartaasi ka mid ah inay weli la la'yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wararka la xiriira in xiriirkii ay ururka Xisbullah la lahaayeen Hashim Saifuddin in oo madax u ahaa guddiga shuurada ee ururka Xisbullah in weli la la'yahay. Ninkaasi ayaa lagu wadaa inuu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah, welina waxaa muuqata inaan la xaqiijin dhimashadiisa dhanka Israa'iil marka ay timaado. Xukuumadda Israa'iil iyo militarigeeda afhayeen u hadlay ayaa sheegay In aanan la xaqiijin karin dhimashada Hashim Sayfudiin kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay Israa'iil ku bartilmaameedsatay weerar xagga cirka ah toddobaadkii lasoo dhaafay, sida wakaaladaha reer galbeedka ay ku waramayaan. Janaalka 12aad ayaa isna xaqiijinaya in la ogaaday 60 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan kuna soo wajahaan Israa'iil saacaddii barkii ugu dambeeyey. Warsidaha Politico ayaa soo xiganaya sarkaal aan magaciisa la sheegin oo Maraykan ah. Waxa uu ku sheegay colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo ururka Xamaas in ay mudnaanta koowaad u noqotay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. In arrintaasi aan jecelnahay iyo in kale ha joogtee, xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay inay hadda mudnaanta koowaad tahay. Oktoobar 7deedii weerarkii lagu qaaday Israa'iil ayaa wax walba bedelay, ayuu yiri sarkaalkaasi. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu aaminsan yahay in la taageero Israa'iil, hase ahaatee Netanyahu ayaa weli waxa uu ka warwareegayaa in uu heshiiskii xabad joojinta aqbalo. Biden ayaa waxa uu taageersan yahay Israa'iil, hase ahaatee waxaa qiimo weyn ay ku fadhiisatay taageeradaas marka ay timaado arrimaha caalamka iyo marka ay timaado arrimaha ka jira waddanka Maraykanka. Waxaad moodaa in siyaasadda Maraykanka ay saameyn weyn ku yeelatay colaadaasi diblomaasi ahaan iyo siyaasadda arrimaha guud ahaanba inay saameyn ku yeelatay. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in sanad guuradii koowaad ee Oktoobar 7deedii in aan u barooranayna, buu yiri, dadkii lagu weeraray weerarka argaxiso ay ku jireen Maraykanka. Waxa uu ka wadaa dadkii la weeraray ee dhanka Israa'iil ku sugnaa maalintii Oktoobar 7deedii 2023kii. Hadda waxaa la joogaa, buu leeyahay, in xabad joojin la gaaro, lana soo celiyo maxaabiista, lana difaaco Israa'iil, dadka Falastiiniyiintaana dhibaatada haysata kor looga qaado. Tirada rasmiga ah ee Israa'iil maxadyadeeda xagga ammaanka qaranka wax ka ogaada ay soo saareen ayaa ku qiyaasaysa Israa'iil in dagaalkii halka sano socday ay ka soo gaarto waxyeello gaaraysa ilaa iyo 19,000. Lama sheegin dhaawac iyo dhimasho waxay yihiin 19kaas kun, laakiin tirada waxyeelada ayaa la sheegay in ay gaartay dhanka dadka ay wax soo gaareen ee militariga ah 4590. Waxaa afka lagala maagayaa dhimasho 695 ka midana waxaa leeyahay xaaladooda dhaawaca waa khatar. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil dadka laga barakiciyey waqooyiga oo laga wado xuduudka ay la wadaagto Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan iyo xuduudka ay la wadaagto ururka Xamaas ee koonfurta ah in ay gaarayaan ama ku dhow yihiin 150,000. Booliiska Denmark ayaa sheegaya in qarax laga maqlay meel 500 oo mitir u jirta safaaradda Israa'iil ee magaalada Copenhagen lagu xiriirinayo 5 maalmood ka hor qarax noocaas oo kale ah oo laga maqlay xaafadaha diblomaasiyiinta ee isla deegaankaasi. Sarkaalad ka tirsan ciidanka booliiska ayaa u sheegtay warbaahinta in ay ka baaraandegayaan in laisku xiriirin karo labada xaaladood ee dhacay mid dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in sawirada lagu wareejiyey baraha bulshada ay muujinayaan guri dabaq ah oo 500 oo mitir u jira safaaradda Israa'iil in qarax uu agtiisa ka dhacay. Israa'iil ayaa waxaa qiimo xoog leh ugu fadhiisan doonta xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza ee weli wado hal sanana waday. Saa waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Waxa uu sheegay waxaa waajib ah inaan la halmaamin, mar ay noqotona ama ha dhowaato ama ha dheeraato, inay qiimo weyn ugu fadhiisanayso xasuuqa weli ka socda sanadka muddada ah marinka Gaza. Barta internetka, barta X loo yaqaano oo hore loo oran jiray Twitter, ayaa madaxweynaha fariintiisa lagu qoray, waxaana carabka lagu adkeeyey in loo baahan yahay in tallaabo wadajira laga qaado Israa'iil, taasoo u dhiganta tallaabadii wadajirka ahayd ee caalamka uu kaga midoobay sidii lagu joojin lahaa Hitler. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah nin dilaa ah ayaa waajib ah in sidaasoo kale loo joojiyo dhimashada marinka Gaza ka socota ee Falastiiniyiinta iyo Lubnaan dhowrkii maalmood lasoo dhaafay, oo ay ku dhimanayaan caruur iyo dumar iyo ilmo dhallaana iyo dad aan waxba galabsan. Waxaa sidoo kale dhimanay, buu leeyahay, bini aadanimada Iyo hay-adihii caalamiga ahaa, sida madaxweynaha Turkiga uu hadalka u dhigay. Wararka caalamka waxaa ka mid a burburka gantaal guuxiisa ka dheereeya ayaa waxyeeleeyey saddex gobol oo ka mida waddanka Ukraine, sida uu sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta difaaca cirka. Waxyeelada ayaa waxa ay ka dhacday baa laleeyahay markii Ruushka uu soo riday gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee Kinzhal oo lala beegsaday magaalada Kiev, sida uu sheegayo Bofko oo ah madaxa maamulka militariga. Waxaana sidoo kale la sheegay qiimeyntii ugu horreysay in burburka uu ku soo dhacay guri dhowr dabaqa oo dad rayida degan yihiin oo ku yaala gobolka Solomivski. Waxaa sidoo kale burburka uu kusoo dhacay laba deegaan oo kale oo laba gobol kale ka mid ah.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiinah ayaan ku hormaraynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Sanad baa buuxsamay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Maantay waxyaalaha ugu waaweyn ee warbaahinta Israa'iil ee ka hadlayso waa sanad kadib in lagu dagaalamayo xadka Israa'iil. Dabcan Jabaaliya iyo Baytaxanuun iyo Baytalaaxya waa dhanka waqooyiga, waana meeshii markii maanta oo kale 7dii Oktoobar sanadkii hore dagaalyahanada Falastiiniintu ay weerarayeen Marinka Gaza intooda badan ay ka gudbeen, inkastoo dhanka bartamaha iyo koonfurtana ay ka gudbeen Kibbutz Nahimi markay galayeen meelahaas. Laakiin waxaa kaloo laga hadlayaa duqaynta Tel Aviv maanta lagu qaaday oo bartimaheeda la duqeeyey, oo la sheegay xitaa sida militarigu ay sheegeen in duqayntaasi gantaaladu ay ka duseen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhowr jeer wuxuu yidhi Xamaas waan jabaynay awood ahaan, guutooyinkii Kataa'ibul Qasaamna intooda badan waan burburinay. Maxay arrintan uga macno tahay fariintan hadda Abu Cubayda uu soo diray iyo gantaaladan dhacaya iyo dagaalkan xooggan ee socda? Maxay khubarada ku safaynayaan?
Marka ugu horeysa su-aashaasi dhinacyo badan ayay taabanaysaa jawaabteeda. Marka ugu horeysa, Maraykanka ayaa waxa uu garwaaqsaday markii ugu horreysay in 7dii Oktoobar 2023kii weerarkii ay ururka Xamaas qaaday in uu bedelay siyaasadda ka socota Israa'iil iyo Falastiiniyiinta gudaheeda. Arrintaasi waa horumar weyn weeye. Midda labaad oo ayadana muuqata ayaa waxay tahay Israa'iil in ay maanta ka dagaalamayso maalintii koowaad meeshii ay ka dagaalamaysa 2007dii weerarkii gaadmada ahaa. Sidii Abu Cubeyd uu hadalka u dhigay, waxa ay ku daabnayd in ay heleen macluumaad xasaasi oo muujinaya inay Israa'iil abaabulayso weerar ay cagta ku mariso ururka Xamaas. Weerarkaasi inta aan la qaadin ayaa looga hormaray, hore ayay isu diyaarinayeen. Israa'iil marka waa fashilantay, waxay isku dayeysay oo qorsheynaysay In Falastiiniyiinta ay dhulkooda ka barakiciso, geyso saxaraha Sinai, waa suuroobi weyday. Si kastoo ay tahay, weli waxaad moodaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku adkaysanayo inuu hadafyadiisa dhammaan ilaa iyo ka meel maraan uun dagaalka joojinaynin. Dagaalka inuu sii socdo waxay dan ugu jirtaa Falastiiniyiinta. Dad badan ayaa hadalkaasi qariibsanaya. Falastiiniyiinta wixii laga soo bilaabo 1948-dii dhibka ayaga keliya uu ku socday, dilka, xarigga, jirdilka, kufsiga keligood ayaa lagu waday. Hadda waxaad moodaa markii ugu horreysay taariikhdooda in ay bilaabeen inay naftooda difaacaan, Israa'iilna ay ku qasbeen inay gasho mid ka mid a dagaaladii ugu dheeraa ebed ay gasho, muujiyeen awooddeeda dhabta ah. Maraykanka la'aantiis Israa'iil ma dagaalami karto. Agabka, qalabka waxay ku dagaalamayso o dhan Maraykanka ayaa iska leh. Mas-uuliyiinta Maraykanka mar kasta ay hadlaan, hadalka waxay ka bilaabayaan waa muqadas Israa'iil difaacadeeda. Maraykan hadduu difaaci lahaa iyo haddii kaleba, Israa'iil waa fashilantay, hadafyadeedii waa fashilmeen. Aniga maaha ninka dhahaya, waxaa dhahaya siyaasiyiinta militariga, siyaasiyiinta Israa'iil, militariga Israa'iil. Waxaa sidoo kale dhahaya aqoon-yahanada Israa'iil, aqoon-yahanada caalamiga ah ee dadka ku maxadiyada ku takhasusa dagaalka. Israa'iil qaabkay ku socoto ma sii socon karto. Hore ayay u sheegeen in Israa'iil hogaamiyaheeda Netanyahu uu yahay ninkii ugu xumaa 2000 sane ugu dambeysay ee Israa'iil hogaamiye u noqda. Ma aha keliya dagaalka ayuu ballaariyey, waxyaabo badanoo waxaa jira la qarinayo. Dagaalka koonfurta ka bilowday ay Xisbullah la gashay, ciidanka Israa'iil waa ku jabayaan. Dhimashada lama rabo in la sheego, dhaawaca in la rabo lama sheego. Magaalooyin waaweyn oo koonfurta ku yaala oo ay ka mid tahay Xayfa, oo ay ka mid tahay Safeed, waxaad moodaa dadka inay ka barakacayaan. Waxa weeye weerarada iyo joogta ayay noqdeen. Gantaalada xaddiga la dhacayo waa tiro beeleen, gantaalada waa dusayaan. Safka hore ciidamada jooga ilaa ay haddeertaan meelihii ay maalintii kow dagaalka ka galeen ayay ku baaba'een. Hadda meelaha lagu haysto waxa weeye goobihii ay kasoo duulayeen, sida ilaha ku dhow dhow wararkaasi ay sheegayaan. Waxaa intaa dheer, magaalada hadda aa arkaysa wax gantaallo ku socda waa aragtaa. Waxa weeye Israa'iil waa fashilantay, haddii ay aqbali lahayd iyo haddii aan aqbali lahayn. Waxa weeye waxaana hadda soo ifbaxay in Israa'iil mustaqbalkeeda uu khatar ku jiro. Waxaa iyadana wararka ku jirta in Iiraan ay is abaabulayso, maadaama Israa'iil ku booteynaysa weerar ayaan qaadayaa, in ay ayadana ay feejignaan muujinayso. Marka Maraykanka haddii uu wada hadal geli lahaa, cid uu la hadla ma haysto. Xamaas albaabada ayay xiratay. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, furayaasha ayagoo jeebka ugu jiraa. Wadamadii dhexdhexaadayaasha hadda waxay isku bedeleen boostaalayaal. Boostaala waa taqaanaa, warqad buu meel ka qaadaa, meel buu geeyaa. Qatar waa arkaysaa inay waraaqa qaadayso oo meel kala geynayso, cid warkeeda rabta lama arko. Haddii Qatar la fiirina, Qatar wadan muhiima maaha, waa boorsa lacaga oo dowladda. Dhanka kale haddii loo dhigo, aniga maaha waxa dhahaya saa, waxaa dhahaya dadka la fuguro arrimaha siyaasadda. Masar waxaad moodaa in dhaqaalaheeda dhan uu ku tiirsan yahay xagga militariga waddanka Maraykanka. Sida uu Cubeydo hadalka u dhigayo, wadamadii dariska ahaa ayaa dayacay in ay taageeraan Falastiiniyiinta. Haddana waxaa moodaa Falastiiniyiintu inay ka go'an tahay inay naftooda ka difaacaan cadow aan naxariis aqoonin una naxariisanaynin. Haddana waxaad moodaa hal sano iyadoo dagaal ka socday in ay wargeysyadii arrimaha xasaasiga wax ka qori jiray sida Wola in ay sheegayso in Xamaas ay weli ku dadaalayso inay hubkeeda soo saarato. Waxaa iyadana cajiiba, hubka ay Xamaas samaysanaysa iyo Xuutiyiinta samaysanaysa ayaa la laqi la'yahay in cadow la isaga caabinayo. Marka waxyaabo fara badan ayaa fashilmaya. Gantaaladii iyo hubkii la keenana Israa'iil waa khasaarisay oo qaraxyadii ay geysay, sida Xamaas ay hadalka u dhigtay iyo ururada kale ee wararka raadiya waxay sheegayaan 14-ka sano soo socota Xamaas uma baahna hub banaanka looga keeno, Ilaahay baa mid hiba siiyey.
Waa gartay, waa yahay. Waa ku soconaynaa falaqaynta wararka degdega aan eegna hadda soo dhacaya. Ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan in ay ka hortageen gantaal Yemen laga soo riday oo kusoo wajahnaa bartamaha Israa'iil. Sidoo kale wargeyska la yiraahdo iyo Dacood Axrnood baa wuxuu leeyahay muddo gaaban ayaa waxaa la joojiyey garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion, diyaaradihii kasoo degi lahaa ama ka kici lahaa.
Sababtuna ay tahay kadib markii magaalada Tel Aviv iyo hareeraheeda laga maqlay dawanka digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana arrintaas ugu cambaariyay gantaalkaas laga soo riday dhanka Yemen. Alqasaam ayaa war ay soo saaray iyaguna waxay sheegayaan in xerada qaxootiga Albridge ay ku beegsadeen laba taangi iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Magaalooyinka yaalla koonfurta Israa'iil sida Sidon ayaa waxaa laga maqlayaa baa la yidhi qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Sidoo kale isla wararkan waxaa ka mid ah bartamaha Marinka Gaza ayaa Alqasaam sheegaysaa in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay shiishka ay dagaalyahanadu shiishka ku wanaagsan ay ku toogteen. Maraykanku war ayay soo saareen waaxda gaashaandhigga Pentagonka waxay leedahay waxaan aqoonsannahay qirsannahay inay Israa'iil xaqa u leedahay inay ka jawaabto weerarkii Iiraan ee gantaalada ahaa, laakiin haddana waxaan doonaynaa xaaladda gobolka inaysan noqon mid ka sii darta. Waxaan isku daynaa in laga fogaado dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca.
Hadalkaas waxa weeye siday Soomaalida hadal ku dhigto, doofaarka ma cuna maraqiisa ayaan cabaa. Maraykanka Xamaas wax ka maqli mayso, Xisbullah wax ka maqli maayo, Iiraan wax ka maqli mayso. Warqadii fariinteeda ee loo diray ayaa warka dhan ku kooban yahay. Wararkan soo baxaya aad arkaysid waxa weeye news management ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye Maraykanka jeebkiisa wax ku jira lama arko, wada hadallaan ku jirin, dhinacii uu taageerayey dagaalku waa ku guuldareysanayaa, ayaan darro ayay u tahay. Gantaaladiisii iyo hubkii, gaar ahaan diyaaradihiisi droniska, suuq ayay ka baxeen. Xuutiyiinta ayaa maalin walba xayn soo ridaya sida ay hadalka u dhigeen Xuutiyiinta. Waxaana muuqata hadalka soo baxaya markay noqoto wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga wararka uu soo saaro, wasiirka arrimaha dibadda wararka uu soo saaro, iyo wararka aqalka cad laga soo saaro ee la xiriira waxa gobolka dhexe ka socda, maareyntooda gacanta kuma jirto. Arrintan hadda waxaa moodaa in ay gacan sarreeyaan ururada iska caabinta wada, Israa'iilna ay dagaalkan maareyn laadahay. Wada hadallana warkeeda daa, cid lala hadla ma hayo.
Waaya, laakiin Netanyahu markuu leeyahay dagaalka waa sii wadana ilaa hadafkeena aynu gaarno, muxuu isku hadlaynayaa marka?
Haddii uu wax kala sheego waa layga adkaaday muu dhihi lahaa. Waxaa muuqata in uu ilaa iyo daqiiqada ugu dambaysa inta ay tabar u dayranayso inuu dagaalkan wadayo. Dagaalkanna weerarkii ay Iiraan ku dhufatay waxaa la sheegay oo ay sheegeen khabiirada, taariikhda lama hayo waddan 200 oo gantaal oo nooca bolistikada la yidhahdo lagu dhuftay. Lafagureyaasha arrimaha militariga khibrad iyo aqoon uma laha waxa meesha ka dhacay. Dad kooban ayaa waxa meesha ka dhacay og. Israa'iil ayaa og, cidna la wadaagi mayso. Waxaa kaloo og la taliyayaasheeda Maraykanka ayaa og oo soo arkay goobaha. Cid kaloo og lama arko. Satellaydyadii waxay ku shiday daruuro ayay ku shiday. Waxaa soo galay oo keliya garoomadii oo qaar aad la yaabay siday u burbureen. Meel ay ku dhaceen intaasoo gantaallaa ma bad qabto. Hore ayaan daawadayaasha ugu sheegnay 30 sano ka hor, 31 sano ka hor, dagaalkii Bariga Dhexe markii uu gantaalada Scottka la dhacay Saddam Xuseen, way qariyeen, 30 sano ayay ku war fadhiyeen. Mar dhow 30 guuraadii markay kusoo beegantay ayaa daboolka laga qaaday. Waxaa laga bartay waxay ahayd in loo dhiso meelo ay dadka muwaadiniinta ah gantaalada ka galaan. Meelaha gantaalada laga galo ma yara. Israa'iil oo dhan ayaa dhulka hoostiisa qodan yahay. Xamaas aya keliya wax ma qodo, ayagana waxbay qodaan. Wax qodidaasi waxa weeye meelihii laga geli lahaa. Maxaa keenay khasaarihii uu weerarkaasi geystay? Waa la qarinayay. Kanna hadda Xisbullah weerarada ay wado iyo gantaalada ay wado, ogow inaynan shar yarayn.
Waayo, Xisbullah soo hadal qaaday, khubarada arrintan ma ka hadleen? Dagaalkii dhanka dhulka ciidanka Israa'iil way dhaafi la'an yihiin xadka. Dagaalku maalintii lixaad buu galay. Maanta waxaan wararkeena ku jirtay in qayb cusub oo ka kooban afar guuto dagaalka lagu biiriyey, iyadoo saraakiishii muhiimka ahayd laga dilay Xisbullah iyo hoggaankii dhanka siyaasadda. In sidan ay isku maareeyeen, maxay khubarada dagaalka arrintan, Maxamed, ku macneeyeen?
Hadalkii u jeediyey Naciim Qaasim markii ay dagaalka lugta bilowday Israa'iil, waxa uu sheegay ay ku hanjabaysa inay bilowdo, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin. Warkii uu markaasi sheegay inuu xaqiiqi yahay ayaa soo baxday. Askarta Israa'iil hadda guutooyin ayaa ka hadlaysaa kulligood haddii la keeno. Sheekh Xasan Nasrallah markuu noolaa wuxuu yidhi askar daalan haddaa noo keentaan Wax ay naga gurayaan lama arko. Waa xaqiiqo dhaba weye. Ridwaan waxa ay ballan ku galeen oo markii uu hadlayey Naciim Qaasim, hogaamiyahoodii oo dhintay Sheekh Xasan Nasrallah, oo nidir ugu qaaday sidii uu guusha u ballan qaaday in ay jidkii ku taagnaanayaan, ama Israa'iil ha qariso jabkeeda ama yay qarinin. Duqaynta ay xagga cirka ka geysanayso waxyeello weyn waa geystay, guryo badan waa burburiyey, dad badan waa laayay. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil waxay ismooday maaha. Hore ayaa Xisbullah iyo Xamaasba ugu sheegeen inay ka nugushahay xuubka caarada. Dagaalna sidiisaba brobagandada iyo bootada dagaalka ayuu qayb ka yahay, laakiin khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil dagaalkan laga adkaanayo marka laga gudbo sida xaasidnimada ay u burburinayso magaalooyinka iyo goobaha rayidka ah.
Waayahay, wararka hadda ugu dambeeya waxaa ka mid ah tobanaan tuulo iyo magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan ayaa hadda Israa'iil waxay dadka ku amartay inay halkaasi iskaga baxaan. Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayna caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay daawade baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.